Taliya Geni buu ahaa niyo. Xafladda Waqooyi Bari ninkii Hadaaftimo ka qabtay oo ay xisaabsan tahay Puntland anuu ahaa daba. Haddaan haruur beeranaya shimbira kama baqaniyo. Puntlandtaa ka sheekeynaysa.
Puntland mayadaa ku dhacda inay soo weerarto? Mayadaa ku dhacdaa? Wallahi Billahi tallahi waa la dhowrayaa Puntland.
War maya. War maya. War waraan ku siiyo.
Inay Boosaasaa loogu tegi karaa wallahi.
War waraan ku siiyo. Anigu war anigu Yubban ka imi, dhegaysadee, oo Hadaaftimo xaflad ka qabtay oo Yube ka qabtay niyo. Adeer, raggu waa rag, laakiin nimankii lalahaa baanu nahay garab goshu ka kacay laga geli. Rag Waqooyi Bari baanu halkaa ku joognaa iyo xiniyaha iyagaanu saarana, garab saraana la yidhaahdo.
Yani siday leeyihiin Maadaama xanaaqsan yihiin.
Maya. Dee hadday dee hadday dee hadday xanaaqsan yihiin ha ii
Maya, waa way xanaaqsan yihiin, laakiinse dee
Somaliland bay rabaan inay dib dhisaan, saas dagaalku soo qaadayaan Somaliland si dib u dhisaan.
yimaadeen waa Haye. Maya, ha u dhiseene, ha ii yimaadeen aniga hadday xanaaqsan yihiin baan ku yidhi. Puntland aan warku siiyo, dalku waa Waqooyi Bariniyo qaniyo qaniya kaa fujisa. Carabtuna waxay ku mahmahdaa: alximaar laa yastareex ilaa bilcasa. Dameerka ilaa la dhangadeeyo istareex ma noqdo. Adeer, xabad xabad baa loogu jawaabaya, afna af baa loogu jawaabaya. Markaa
Jiro nimankan nooca marka aqoon ma leeyihiin nimankan naar naar weeye.
Warniyow adiga ninka la yidhaahdo Tokyo, ma ogtahay In ciidamada Waqooyi Bari ay
Naar naar weeye nuuc marka.
Nin jilicsiya anigu dheerna waa kugu leeyahay.
fadhiyaan Boosaaso meesha Aeroportka
Wiil yaroo hadba meel ka soo wiil yaroo hadba meel ka soo qayliya.
Taliya ikaadi.
War wiil
Taliya ikaadi, ninkana waxay irfaansiinayaa ciidamada Waqooyi Bari inay fadhiyaan, ma ogtahay meesha Danay uu degan yahay Boosaaso aeroportka kurta yar ee ka hooseysa
Ceelaayo sheegtay, ceelaayo, ceelaayo.
Meesha haddaad fuushid aeroportka Boosaaso waad arkaysaa suuqii tedhisoonka gaadha. Halkaasaa ciidanka Waqooyi Bari ku sugan yahay oo cid walba leh, Warsangeli leh. Marka Dani wuu og yahay meel walba la dul fadhiyaa. Marka Danay dantiisu yaqaanaa inuu meelaha ka qalqaliyo sawir dadka la gala mahaane oo uu meelaha ka qalqaliyo mahaane, wuu og yahay inaan waxba ka qaban karayn, ma garata? Macdallah Warsangeli dhulbaatuu la yaabaya dhulbaatuu la dhacdhacaya, ma garata?
Inaadeer wallaahi inaadeer wallaahi inaadeer Walaal, inaadeer aan kuu sheegay, Deni waa isaga mid u taalla. Haddaba kastamuu ku shaqeeyaa, kastam Puntland baa ka shaqeeya Hadaaftimo, halkaana kastam Waqooyi Bari baa ka shaqeynaya oo ciidanka Waqooyi Bari ah oo cashuurta toos ugu dhacaysa Laascano. Oo xanaaca waa laga ballamay iyo hantaatac baa ku niyo. Tan waa u soo qalab qaadanay haddaanu nahay beesha tunka weyn oo faca weyn oo garab sare. Annagu Warsangeliis ma saarin, Nuux Cumar baanu halkaa ku saarannahay niyo iyo xiniyaha iyaga.
Seegta landheer landheera dhala, saasaa loo baahan yahay.
Salaada meel lagu marayo salo dee Macnaha.
Qodobkaasaanu kuu sheegaynaa. Adeer, warkaasaanu kuu sheegaynaa niyo. Annagu nin aanu ka baqayno oo haba yaraatee ma jiro adeer. Halkanaa Puntland soo dhaqaaqaysaa. Anigu hadda right now aan kula hadlaya, right now yub baan kaala hadlayaa niyo. Puntlandtaa ka sheekeynaysid, aniga yubaha igu timaada niyo. Cad ka sheekeynaysa aniga ha ii timaado right now, taliya Geni niyo.
Yuba ma iman kartaa.
War yubbaa sheegtay ninkii Hadaaftimo xafladda ka qabanayay baan ahay niyo adeer.
Sax weeye inaadeer, sax weeye.
Baa garoonkaygay saaran tahay niyow, baa garoonkaygay saaran tahay. Weliba Firdhiye laba qodob baan ku yidhi: dowladdu kantaroolka labada kantarool ha soo dhaafto. Meeshaan baaqa ka dirayana waa Hadaaftimo niyo. Maxaa ka sheekeynaysa? Haruur haddaan beeranayo shimbiro kama baqeen niyo.
Landheera landheera dhala. Ciidamada maanta waa fiqigii ku sugan yihiin Soomaaliya ilaa hadda mise waa maanta waxay ku laabteen xaggoodii bay ku laabteen mise ciidamadii kale la joogaan? Warkana sii, ma laabateen?
Ciidamadu Waqooyi Bari ee bay ka mid yihiin. Waqooyi Bari baana qaramaysay. Fiqigay ku sugan yihiin. Wafdi badan oo wasiiro iyo xildhibaano ka mida baa Yube ku soo beegan insha Allah xilligii Ilaahay qadaro. Marka dowladdu saasay u shaqaynaysaa, military iyo boolis ba Yube waa yeelanaya oo Waqooyi Bari aniyo. Ninkii soo waalan lahaa, ninkii kaloo qaylin lahaa, isagay u taallaa niyo. Adeer, waa magaalo Nuux Cumar, waa magaalo garab sare, Waqooyi Bari bay ka tirsanta. Halkanaa hebel yidhi 100 gaadhi baa halka maraya, waa soo weeraraya. Anoo yimaadeen annagoo Nuux Cumar oo Waqooyi Bari ah.
Haa, maya ku inaad kuma iman karayaan nimankaas Kuma iman karayaan.
Landheera dhale landheera landheera dhale.
Waxay soo doonayaan baa iska
Haa, wararta Jirow.
Maanta horta rag waaweyn baan arkayay oo soo dhoweeyey ragga.
Sida
Saraakiil waaweyn oo culus oo Cabdisalaan Siigaale ugu horeeyo, ragga culus oo waqooyi beriya, janankii baan arkayay isagana Cabdimadoobe ahaa oo isaguna ku sugan. Marka meesha waa isku fadhidaa meesha, dee jamaahiirtii oo dhan baa joogta, raggii waaweynaayo oo dhan baa jooga, saraakiishii waaweyneed baa joogta. Meesha shaqa adag baa laga hayaa gobolka Sanaag.
War Jirow oo ku salaamay, hal daqiiqa ii sidaa garad.
Howlo adag baana howlo adag baana ka socota magarata.
Jirow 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 Jirow, may maqlaysaa garaan maya?
Ii kaadi hadlayso, ii kaadi hal mar.
Shaashadda ii garaaca haa.
Kabtan Ha, kabtanow, su-aal ba waa dadka waxaad u sheegtaa, ma garanaysaa, ciidankii de ilaa Shidan, ilaa Waqdariye, ilaa Gelweyte joogay, ilaa suldaankii, bal arrimaha yar dul istaag. Ciidankii aanay mushahar u baahnayn, ay dahab haystaan, ma garanaysaa. Hadda waxaan arkaya qolyihii doorkii iyo majeerteenka iyo cabaada ayaan arkaya ole, maxaa la yidhahdaa, gaari baa lala cararay iyo waxaas. Ciidamadan u sheeg inay like 20 sano inay dahabkooda baadhanayeen, ma garanaysaa, aanay waxaa u baahnayn mushaar iyo waxaas.
Oo Mushaarka inay iyagu bixiyaan ma oga miya ciidamadaas ay iyagu mushaar qaybiyaanba?
Ha, marka kabtanow arrimaha yar dul istaag.
Abtiisa ma ogid ciidamo Rag baa idinla jooga moogtahay, qolyaha Laaley Axmed oo halkaa la jooga moogtahay, oo qolyaha dahabkaa moogtahay.
Dee may dahabka waaba nala gurtaan bariga iyo biina caraale bacabdalle.
Meesha hadda waxa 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 laga soo saaro, waxa laga soo saaro dad badan baa war ka hayn, ma garatay, oo dee aan ogeyn oo
Ha marka kabtan waxaa rabay inaan weydiiye, maadaama uu dalka joogo, kabtan oo bal arrimaha dadka u yar faahfaahi, inaana ciidankani mushahar iyo calaashka tinaan mushahar u baahnayn, uu dee suldaankiisa iyo dadkiisa dareen leeyahay. Balse kabtan oo kasoo baxin adeer.
Kabtan salaada loo aadimayaa.
Teeda kale dee waa dadkii Laascaanood kasoo Jiiro, waa dadkii Laascaanood kasoo dagaalamay, soo ma ogid, kabtan?
Salaad buu ku jira waan malaynayaa. Ii kaadi hatleso naadeer. War Jirow. Hatleso iyada kaadi garaad.
Kabtan miyaa?
Ha, waa dadkii Laascaanood kasoo dagaalamay kaas. Dhiw afku dablena soo qaba ama xilkooda iga qadiday. Jiiro, maxaa dhacay? Xilkii igu soo celi.
Afka dabla soo qaba abti dee.
Ii dhiib xilka.
War Jirow, Jirow, ma maqashaa?
Dabla soo qabsa kana.
Hatleso iyada kaadi naadeer. War Jirow, horta waan hambalyaynayaa, waana ku salaamayaa Jirow, aad baa ku salaamaya garaad.
Badho way salaamayaa niyo, dhammaantood way salaamayaa.
Salaamula naadeer, soo dhowow. Jirow, aad baa ku salaamaya garaad, adiga iyo inta kor saaran Heartless iyo dhammaan mataqaanaa iyo inta hoos joogto. Runtii horta aad baan u hambalyaynayaa, guul iyo gobonimo leeyahay reer Waqooyi Bari. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha shaqo wanaagsan buu hayaa oo in la bogaadiyo uu mudan yahay. Shaqo badan oo mataqaanaa wanaagsan buu hayaa, waxyaalo badan oo mataqaanaa war farxad badana Sanaag ka soo socdo. Kolley Sanaag iyo Waqooyi Bari cid u kala sheekeynaysa ma jirto. Ciidamadana ciidamo soo goosta maahan, waa ciidamo marka hore oo mataqaanaa muxuu ahaa deegaanka u dhashay oo deegaanka joogay. Waa ciidamo mataqaanaa dadkooda iyo shacabkooda la dareen noqday. Muxuu ahaa ciidamadan hala soo dhaweeyo, kuwo badan oo kalena way soo socdaan. Insha Allah tacaala dee horumar iyo mataqaanaa iyo wanaag iyo gobonimo badan baan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul baan leeyahay ciidamada Waqooyi Bari, guul baan leeyahay shacabka reer Waqooyi Bari, guul baan leeyahay cid kastoo jecel mataqaanaa.
Badho niyohow Kelmad baan oranayaa saaxiib, oo degayaa, salaada lee gelaa oo degaya, meel yar baan gelayaa wax yar saaxiib. Niyo way salaamayaa horta.
Sida Sida adeer.
Ma la maqlaa horta?
Aa, waa lagu noolaa.
Ha, sida adeer.
Meel yar baan gelayaa, kelmad baan sii oran, kelmadda herles baan ka dabagelaya. Waxaa niyo wax maqlayay dee arkaya dhibaacadii baan arkaya baryaha saas loo dhacayso, xaguu ka helayaa mushahar, yaa siinaya? Adeer, 30 sano aan halkaa ku dagaalamin, dahab baanu gurayna, meelaanu kala geyno weyne niyo. Cid baanu soo waxaan jabhad dhan 40 sano oo la dagaalamayna, 40 akaa 10 sano kula dagaalamayna, cidna siisa miyaa aragtay? Aan ciidanka camalaya mushahar la'aan iyo waxa annagii baa meelaan kala geyno dahabka la'niyo. Annagagaas hadda caawa akoomyadaas waa buuxaan. Markaas xaladii kun yaa mushahar siinaya 100, $150 iyo $100. Buurta dahabka haddaa ka tagtid, halkaas oo seexatid, dahab yar baa helaysaa oo saaranaysaa $300. Markaasaa leedahay yaa siinaya mushahar iyo wax ka cabanaya. Dadkan niyo waa la yaabaysaa niyo. Dadkan waxay ka hadlayaan hunguri iyo bay ka hadlayaan, yaa siinaya oo marka u horeysa moogta waxay soo qabanayaan. Orda taga, maxay tahay, buuraha dahabka Shidan iyo taga.
Ayagu ciidankooda lacag ma siiyaan baa ka horeysa horta, $1 ma siiyaan wallahi.
Dadka ayaa ilaahay Xaggee ka siiyaan niyo? Indhaha fadha ka dishay, godofaar ba madaxa kala soo jeeda. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkaya mid baan arkayay maalin dhowt hadlayo oo muxuu ahayn ciidamada ka tirsanaa kuwan kale beer joogo oo lahaa 3 sano ma arag mushaar, 3 sano ma arag mushaar buu ku leeyahay.
Oo wax Puntland wax sarkaya kusoo dhaca ma arag. Dadka noocaas hadda dad maxay tahay ka daba qunuudayo layaa mushaar siinaya, dad maxay tahay iyagii meela kala geeyaan dahab iyo maxay tahay iyo lacag bay waxay leeyihiin yaa siinaya hooyadiin annaga. War waxaan dadkan niyo horta niyo waa la yaaba niyo waxa laytiisa tuyaala tu kala.
War bashaashada garaaca uu ka Gogoaya miyaa mise xaggiisa?
Kuwaas u darnaa.
Ka xubaa malanaya afku dablaada.
Afdabla khadkaa ka xun baan malanaya. War shaashada ii garaaca. War kabta Ruush garaad waa ku salaamay, salaan sare.
War waan kaa qaajiro inaad idiga waran.
Maasha Allah, de maanta ciidankii waxaan ku ugu adkabaa maanta yimi waqooyi bari, meeshii yuuba ahayd dowladda waqooyi bari ma garatay sidaa? Bal maxaa wax abdheeda ka haysa xaggaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Aad baan horta kuu salaamayaa Jirow, adiga iyo marti sharafta golaha kula saaran iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo hoos inaga daawanayo. Horta waan bogaadinayaa sarkaalka korneylka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee daraawiishta halkaa ku soo biiray. Waa bogaadinaya, waa arrin tallaabo wanaagsan, waa sarkaal howlqabad ah oo waxtar ah. Runtiina waxaynu odhan karnaa waa xubnihii ugu firfircoonaa ee aragtida gooni goosadku ay kula dagaalamayeen gobollada Sanaag. Inuu ka soo goosto oo dowladdiisii iyo dalkiisii u soo goostana oo aragtidoodii ka tanaasulaan, dee waan bogaadinayaa. Dowladda dejinta socota ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo daraawiishta waqooyi bari meesha ugu wanaagsanayd bay maraysa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta 26aad, korneylkaasna waa u mahad celinayaa, runtii hawl wanaagsan qabtay. Sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo iyaguna muddooyinkii u dambeeyey howlo aad u badan iyo tallaabooyin badan qaaday waa u mahad celinaya. Ciidamaduna dee ilaa Shidan iyo Geelweytay joogaan ciidamada waqooyi bari. Yuba waa meel sokee, ciidanka waqooyi bari Shidan iyo Geelweytay ku sugan yihiin.
Kabtalo ilaa afka Laas Qoray bay joogaan, ay moogtahay meesha la yiraahdo Xadhiga waa Laas Qoray dusheeda.
Marka dee waan bogaadinayaa in waxaan bogaadinayaa dib u habaynta iyo diiwaangelinta iyo isku duburidka ciidanka ee gobollada ka socda bariga. Runtii waa arrin aad loo bogaadiyo, waana arrin dee guuldarro runtii ku ah jamhadihii gooni goosadka oo aad u qaylinayay. Maanta waxaan arkay labadii jamhadood oo qaylinayo, muraar dilaac oo aad u buuqaya oo baraha bulshada iskaga tacsiyeynaya. Maanta waan arkayay, laakiin tacsidoodu de wax ka soo qaad ma leh. Awalba waynu ogeyn de nimankan inay niman xunoo cadow oo deegaanka
Wareer, aad baan idiin salaamayaa Jiir Kaftar Ruush hayr talaad soo adeer way soo qabanayna, aad soo qabanayna, aad soo qabanayna, aad soo qabanayna, aad.
Dee fadhiisinkiisii iyo ciidamadiisiiba si gooniya ay aragtidii uga tanaasuleen gooni goosadka. Runtii waa bogaadinaya, waana arrin aan bogaadinayo. Mana rabo inaan ka hor dhace, dee howlo badan oo kalena way jiraan. Marka waxaad moodaa dadka reer waqooyi bari inay ku baraarugeen dhagartii maleeshiyaadka jabhadaha gooni goosadka oo muddo aad u dheer dadka iyo dalkaba dhibaato fara badan u geystay oo dhigmirataa in lagu baraarugay baad moodaa, oo ay dadku baraarugeen oo shacabka reer waqooyi kool baa soo galay. Raalli aada, kool baa soo galay, inaad raalli aada, kool baa soo galay, ma la maqlaya?
Masawirkan baa la arkayn.
War waa la arkaya, waa la arkaya, waa xaggiise, waa la arkaya aniga.
Ha, marka ilmaadri aniga kool buu ii sheegaya. Marka dee waxaan ugu baaqayaa ciidamada maleeshiyaadka
Annaga noo sheegay, annagoo sidii sheegayo.
Ha, haggan waxaad moodaa inaad kool ku jirto marka la eego. Ciidamada wixii ku hadhay jabhadaha gooni goosadka waxaan leenahay ka soo taga, dalkiinnii iyo dowladdiinna idiin baahan. Intay idinku shaqaysan kareen way idinku shaqaysteen.
War sawirku waa okay hadda, kabta Ruushow, garaad firi.
War si fiican baa loo arkaa, si fiican baa loo arkaa.
Waa la arkaa aniga si fiican. Waxaa laga yaabaa in xaggooda tee khadku bal WhatsAppka meelaha tago, soo laabo, soo laabto, soo laabto.
Marka waa xaggayga maya waa inta maya waa asxaabta waa Waa intaydii dib ka soo qabsatay waan u malaynaya. Idinkii raggii hore saarnaa caadi bay u arkaan. Marka waxaanu leenahay Dee wixii jamhadaha ku jira, labadaa jamhadood ciidamada ku jira ee deegaanada waqooyi bari u dhashay, dhammaanba wayna iskaga soo baxaan, dhammaan wayna iskaga soo baxaan. Baaqaa waa u jeedinaya: dalkiinna iyo dowladdiinna aamina, qarankiinna Soomaaliyeed ku soo biira, ciidamadaa ku soo biira qaranka Soomaaliyeed, guryihiinna iyo deegaankiinna imaadda, ka soo taga maleeshiyaadkaas. Maleeshiyaadka gooni goosadka ee jamhaduhu waa cadow, waa niman cadowa deegaankan dhibaato fara badan u geystay. Isma dhaamaan, isma dhaamaan. Waan idin xaqiijinaya, jamhadda gooni goosadka waqooyi galbeed iyo jamhaddan SSDF inaad ninka moodo inay isdhaamaan guma jiro. Sidaa ay isku dareenka u yihiin ee ay iskugu ooyayaan baa ka dhaba. Bal ninka maanta ka xun sarkaalka waqooyi bari ku soo biiray ee ka xunee ka ooyaya ka war, sida aysan uga ooyayn kuwii waqooyi galbeed ayay kuwa jamhadda SSDF maanta uga ooyayaan. Jamhadda SSDF say u ooyeen maanta, tacsida ugu badan cidday u taallay waa jamhaddan SSDF. Waxay la ooyayaanoo ka maqanna ma taqaanin. Eeg, waa naxliga iyo xumaanta ku jirta wey. Marka walaalayaal, waxaanu idin leenahay ka soo baxo dalkiinna, imaadda, imaadda. Halkaasay ka furan tahay diiwaangelintu. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee midnimo doonka ee deegaankooda jooga, dalkoodii jooga, ku soo biira. Nin go'doon ku jira, Soomaali ka go'ay, Soomaalinimo aan rabin, jamhad ah, cuqdad qabaa, raba inuu maalinta dagaal dhaca adiga iska kaa horraysiyo, xabadda kugu shubo oo adigu aad xabadda ku dhammaato. Hadda waad ogeydeen ciidamadii laga qaaday meesha la yidhahdo Highland iyo Sanaag laga qaaday, waxay ahaayeen ciidamadii ugu faraha badnaa ee ku dhintay meesha la yidhahdo deegaanka Calmiskeed. Saraakiishoodii iyo ciidankii waa ku dhammaadeen, Calmiskeed baa lagu shubay, lagu dhameeyey. Sidaasaa maalinba meeshii wax ka jiraan oo colaadu ka jirto la rabaa in sida dhuxusha idinka laydinku shubo. Marka ka soo baxa walaalayaal, dalkiinnii iyo dowladdiinnii dhammaanba. Labadaa maleeshiyaad dagaal baynu kula jirnaa. Maleeshiyaadkaas labadaa jamhadood ee gooni goosadka ee aynu dagaalka kula jirno ee duulaanka inagu ahaa muddada dheer ee deegaankeenna baabi'iyey, waa inaynu meel uga soo wajeesano. Cududaa ciidanka aynu samaynayno dhisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa cududaa ciidanaynu dhisaynana.
Kabtanow, kabtanow, abta su-aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Su-aashaan ku weydiinaya waxay u socotaa, dhegeyso, meesha la yiraahdo Hadaaftimo custom baa la dhigay. Maxaa la yirahdaa in Hadaaftimo la dego magaalo Nuux Cumar garab sare, ma garanaysaa? So waxay ku leedahay SNM, maxaa la dhahaa, SSDF, dhulka Nuux Cumar waa bahalkii dowladdaas, ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, jabhadda goonigosadka ee SNM. Yacni dadku hadda dadku waa dadkaas, ma garanaysaa, waa Somaliland. Marka yani dadkan waxay ka dhidhiyeen ilaa suldaankii u weynaa, suldaankii garab sare ee maxaa la yirahdaa beelaha Hinjiye iyo Nuux Cumar, Axmed Bashiir Ducaale, markuu arkay cadaawadan iyo nacaybkan ay, magaranaysaa, jabhadda yar ee SSDF ay qabto iyo cuqdadan ay leedahay dhulkani, magaranaysaa, Somaliland inta ha qaadato, inta kalena waa Puntland. Ka waran dhisaa dadkii u kala qaybinaya? Ka waran garaad, bal halkaa yar dul istaag, dadkan waxaasay ka dhidhiyeen.
Iyo horta aad baad umahadsan tahay. Horta jamhaddan SSDF baan rabaa inaan kaaga warramo. Horta SSDF jamhadda la yidhaahdo waa jamhad aan dal rabin ee rabta dad yaroo koobanoo u shaqeeya. Iyadu dalkan in Somaliland waxa la yidhaahdo la odhan jiray ama nimanka gooni goosadka ah ee jamhaddan waqooyi galbeed inay dalka qaataan bay raalli ku tahay. Sideedaba iyada waxa laga dheefo maraa meel lagu sugayaa, maradaa yara xune, calankaa yara xune ay jamhaddan SSDF leedahay ayaa meesha lagu sugayaa. Afar sad tobanay xoogaa yaroo lambar kooban oo dada oo horgallaana waa la samaysanaya oo mushaar lagu siiyey $70 6 bilood markay joogaanba, 6 bilood markay joogaanba $70 loo tuuro. Dowladnimada laguu sheegaya jamhadda SSDF waa intaa: waa in mara meel la sulo, afar xoogaa horgallaa la samaysto, 6 bilood markay joogaanba $70 loo soo tuuro. Intaa keliya wey. Raallina waxay ku yihiin meel walba iyagu maradooda suran tahay in marada SLM laga garab suuro. Raalli bay ku yihiin, raalli bay uga yihiin in marada SLM iyo marada SSDF meel la wada sulo, SLMna xoogaa dhowr qof ay mushaar ku siiso, iyaguna ay dhowr qof 6 bilood markay joogaanba $70 u tuuraan. Intaasay raalli ku yihiin. Horta jamhadahan aragtidoodu waa intaa. Marka jamhaddan SSDF waxay maanta ka muraara dilaacsan tahay deegaanka ka gacan bannaanaaday labadii jamhadood. Marka waxay u aragtaaba inaysan noolaanayn. Labadooduba waxay u arkaan dhimasho, waana dhimasho, waayo kuwanna waxay rabaan inay adduunka 30 sano waxay adduunka ka gadayeen dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate ayaanu aqoonsi ku rabnaayoo Soomaali kala go'aynaa, oo wixii la odhan jiray gobolladii waqooyi baanu ictiraaf ku raadinaynaaba 30 sano caalamka ka gadayey. Maanta waxay caalamkii la hortagaan ma hayaan. Markastaa waxay u arkaan wixii ay 30-ka sano gadayeen iyo aragtidii ay gadayeen inay maanta khasaaro tahay.
Waana sababtay u muraara dilaacsiin xitaa maalin waftiga UN-ta uga ooyayeen. Marka iyagu waxay u arkaan waxay sheegayeen inay baranka noqotay oo aysan dalkii la odhan jiray waqooyi xukumin oo ay niman reer Shaqasaaqa noqdeen oo intaasi ka muraara dilaacsiin. Marka iyagu guuldaradooda way arkaan. Kuwan SSDF tuna waxay u danaaninaysaa, raalli u tahay in nimanka jabhadda gooni goosadkii ay gobollada la go'day u durbaantumayaan. Wax kale oo wanaaga inaad inoo hayaan ma jirto. SSDF waan kuu sheegaya, waa cadow. Cadowga gobolladan iyo deegaankeenna uu leeyahay waa SSDF iyo SLM. Ninka maanta ku yidhaahda SLM iyo SSDF waa kuu kala sokeeya, ninkaasi waa nin aan gu iyo garaad midna lahayn, waa doqon doqon dhalay wey oo nacas.
Weydiinaya adana.
Ma fahanteen?